Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalam. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida o dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale uma soo gelin, information yar oo realitygiisa saxdaana aanan hayn, laakiin u baahan in la check gareeyo, ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabad sugiddu inay controlan ay u baahan tahay. Waxaa jira magaalada Muqdisho ilaa 40, 25,000 oo mooto ayaa ka shaqaysa. Mootooyinku dad masaakiinah oo aan dhaqaale kale meel ay ka soo galaan aan la arag, familo badan ayaa lagu biilaa, waana ognahay. Laakiin dhimashada in la dhinto oo dadku baaba'o oo ammaanku lumo ayaa wax kasta ka daran. Marka waxaa la rabaa, iyadoo wasaarad nabad sugidda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu si taxadaran ay u foojigan yihiin oo aanan lahayn ummadda ha la cunaqabateeyo oo dhuunta ha laga xiro, waxaa loo baahan yahay in number plateka mootada, registrationkeeda, qofka wada, guriga uu degan yahay, siteka uu ka shaqaynayo, timeka uu shaqada gelayo in lagu kontaroolo. Maadaama waddankii qarax iyo balaayo iyo dad nabadda diidan oo doonaya inay jireertaas UN ka ah meesha noo fadhiso iyo non governmentigaas dhibaato nagu hayaan ay waddanka ku jiraan, mootay ay noo raacayaan oo waa lugaynayaan oo in allaale iyo inta nimankaa dan u ahay qabanayaan. Markii waddankeennu hadduu nabad yahay, African iyo jireer nooma joogeen. Waxaa ka shaqaynaya waa nimanka ururdiimeedka sheegtay oo aqalba mar gubaya oo ayaga aan aadayna dadkoodii laynaya. Marka waxaa laga rabaa mootooyinka sahankay galaan waddooyin. Midda kale, waddooyinka wasaaradaha ama madaxtooyadoo kale oo amnigooda uu seriouska yahana, public roadka ha laga ilaaliyo oo waddooyin ayagu ay iska leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan ha loo sameeyo. Waxaa kaloo soo haray priceka mootada. Wadaad reer Xamaraha lahaa la yidhi mootadu Tanzania, Kenya, East Africa oo dhan 2500 ay ku timaadaa. Markii la canshuuray 2800 noqotaa, $4,000 ay tagtaa la yidhi. Dhiilashaan marka waa dhiilal isku dhex jira. Dowladihii hore rag ka mid aha ku lahaa laleeyahay oo lacag uga socotaa. Nin baa keligiis loo xiraa laleeyahay. 25,000 oo xabay marayaana laleeyahay. Dadkii waa lagu qaaliyeeyey shacabka heedoo high price lagu geeyey, iyadoo dad gaara loogu danaynayo oo dad gaara lacag u saaran tahay. Marka waxaan leeyahay, arrinkaa ha loo dhabagalo. Horta ha laysku register gareeyo guriga ay ka soo baxdo iyo ninka iska leh iyo passport numberkiisa iyo licenseka uu wato iyo dateka uu gelaya shaqada iyo dateka uu off noqonayo. Gaari anigu hadda waa wataa, iskama wada karo. Time kasta, meel kastoon maro, boliisku waa yaqaanin number platekayga iyo gaariga aan wato, registrationkayga, meesha uu galo, addresska, postcodeka, everything they know. Wax yar iska daa wax kale dhibaato aan ku geystee, haddii road taxigu iga xun yahay ama MOT-gaygu xun yahay ama uu xun yahay insurancegaygu, on the spot kamerada signal bixinaysa, booliiskay ku tuuraysaa. Baa waddada aan saaranahay booliiska saaran ayaa pull up ileh, bannaanka lay dhigaya. Gaarigana baabuur kala qaadanaya, anigana magaca iyo dareeska talaygu qoro ley ganaxan leey, ord gurigaaga aad. Maxaad u ogaa weyday road taxigaagu inuu dhacsan yahay? Maxaad u ogaa weysay insurancegaagu inuu expire yahay? Waa waddan safe, ogow ya. Mid marka xabada sidata ka warran oo la yidhi soo sahmi meel hebla oo ninka ku qoran oo nin laga kireeyey, ninkii lahayaa nin ka kireynaya. Yow ninka ka kireynaya ma yaqaan. Wuxuu ku leeyahay, dhegeyso, mootada iga kiree. Xaggee u wadaa ma leh. 25,000 oo mooto wey, xaggee u wadaa male. Where you gonna go? Xaggee u socotaa ma dhahayo. Marka nimay waa lasdhex yaallaa. Dadka dhuuntaa la qabta ma dhihin. Adinkoo taxadaran oo foojigan, mootooyinka inta habeenkii shaqaynaysa, inta maalintii shaqaynaysa, waddooyinka ay ka shaqaynayaan, dadka wada, registratekeeda, waxeedoo dhan. Caasiyaashiina waddooyinka qaar ha lagu soo celiyo. Baabuurtii public serviceka ahayd oo dhan suuqay ka baxeen. Waxaasna looma baahna 1 milyan oo caasi oo dadkii lahaa guryaha baahi hoostooda la jijiifaan. Mootooyinkana wadda siiya, caasiyaashana wadda siiya, basaskana wadda siiya, si civil serviceku oo u noqdo qolo kasto in wax soo galaan. Waa Xaajiga Cali ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caqligiina caqligii baan hayaae. Kolley adigu shaqada waxaad isugu dirtaan ninaad taqaaniini, aniga iga qaata. Marka waa ina siinayaa, anigu free aan ku siinayaa. Ninaad taqaanin iyo nin wataa shaqada siisaane, free aan ku siinayaahe. Ammaanka dadka iyo dalka iyo dadka ka shaqeeya waa Xaaji Cali Buluc. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.